Wuu baalmariyo, wuu gefi ama gefka ayuu sigi. Ta'ani baa la rabaa. Man ta'annaa naala maa tamannaa wacaasha tuula cumrihi muhannaa. Uma intaa kadib istawaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay calaa wartafaca, wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Istiwaa'an yaliiqu bihi buu Jalaaleynku mar walba halkan oo kale yidhaahdaa. 7 jeer ayaa sifadan istiwaha Qur'aanka lagu sheegay. 6 jeer waa qaabkaa iminka, uma istawaa cala alcarshi, uma istawaa cala alcarshi, uma istawaa cala alcarshi weeye 6 jeer. Hal meel oo Suuratu Dahaa ayaa waxay tahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, oo ka qaab duwan, waa 7 jeer. Toddobadaa jeerba Jalaaleynku wuxuu ku odhan doonaa sidii culimmadii salafkii iyo khalafkiiba ay mareen, Ahlu Sunna Waljamaaca ay mareen, oo ah istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Waa istiwe, waa culuwi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa u cunama. Ee istiwe iyo culuwi adigu aad sawiran oo maankaaga ku soo dhici oo miskiin yahow aad koobi kari ama aad suuraysan kari ma aha. Istiwe, culuwi, irtifaac aadame oo kalena ma aha. Ilaahay baa garan jalla jalaaluhu. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: akhbaaru sifaati tumaru kamaa jaa'at bilaa tashbiihin walaa tacdiilin, falaa yuqaalu kayfa walima. Nu'minu biana Allaha cala alcarshi kayfa shaa'a wakama shaa'a bilaa xaddin walaa sifatin yabluguhaa waasifun aw yaxuduhaa xaadin. Akhbaaru sifaatka aayaddani ay ka mid tahay sidaa ay u timid unbaa lagu socodsiinayaa buu. Keligii maahee, intaasoo a'immadii akaabirtii salafka ayaa amiruhaa kamaa jaa'at, tafsiiruhaa tilaawatuhaa. Fasirka aayaadka noocan ihi waa in la akhriyo uun. Ilaahay baa garani sida ay yihiin. Istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi Ilaahay ku xawil bilaa tashbiihin buu yidhi. Sidaa ay tumaru kamaa jaa'at, sidaa ay u timid baa lagu marin doonaa, lagu socodsiin doonaa. Waa halka tafwiidka ay yidhaahdaan culimmadu kolkay caqiidada ka hadlayaan. Wakullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Halkaa Jawharatu Tawxiidka Ibraahim Laqaani uu kuugu sheegay weeye. Tumaru kamaa jaa'at buu Imaamu Axmed Ibnu Xanbal yidhi, bilaa tashbiihin walaa tacdiil, iyadoon Ilaahay khalqigiisa lagu shabahayn, oon la odhanayn saramarid sida khalqiga awey, fadhiisi oo kale sidaa hebel kursiga ugu fadhiistay oo kale wey, oon Ilaahay makaan iyo boos loo yeelayn, qaab bini aadanna aan istiwihiisa lagu fasirayn. Bilaa tashbiihin, tashbiihi la'aan, walaa tacdiilin, iyo cadilid la'aan, oo aan la cadilaynin oo aan la diidaynba sifadii ama aan la macno tirayn. Diidi mayna ee sifadii Alla waa.